Nin baa suuqa tegay oo dadka berigii hore waa la iska iibsan jiray intaan Ilaahay dad wada xoreynin, oo islaamkuna shanigiisu in dadka la wada xoreeyo bay ahaayeen, oo addoon insaanku inuuna insaan kale addoon u noqonin. Laakiin berigii hore gabadh buu soo iibsaday baa la yidhi, oo kolkaa isagaa sheekaynaya. Markay hawshii iyo khidmadiisii u dhammaysay bay qiyaamuleyl iska gashay. Wuxuu yidhi mar kaste oon indhaha kala qaadaba oon isrogaba, ama waa sujuudsan tahay ama way taagan tahay. Nisfuleyl markii la marayo ayay kicisay oo tidhi, sayidii, miyaadan kacaynin oo miyaadan wax dana ka lahaynba Rabbiga? Hurdadii baan sii macaansaday buu yidhi, oo waa iska sii hurday. Waqtu saxar oo salaada subax ka hor, waqtiga thuluthuleyl alakhiir ee mu'minka aan wanaagsanaynba inuu dee waqtigaasoo kale uu hurdo, ayay si adag ii canaanatay buu yidhi. Isagii baa sheekeynaya, ayu cabdi suu'in ant, miyaadan say wax ku dhaafi karaan? Markaasaan kacay oo waxoogay aan tukaday buu yidhi, oo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo leh tunaaji rabbaha, iyadoo Rabbigeed la munaajoonayso leh, wahiya saajida, iyadoo sujuudsan, allaahumma bixubbika lii fakfir lii, Ilaahow xubbiga aad jeceshahay adigu baan kugu baryayaaye ii dembi dhaaf. Markaasaan weydiiyoon idhi buu yidhi, oo yaa kuu sheegay inuu Ilaahay ku jecel yahay? Hadda waa laba kala duwan. Ilaahow xubbiga aan ku jeclahay waad odhan kartaa, adiga adigaa isog inaad Ilaahay jeceshahay in kale. Ilaahow xubbiga aan ku jeclahay dartiis iigu dembi dhaaf, laakiin Ilaahow xubbiga adigu aad jeceshahay iigu dembi dhaaf yaa kuu sheegay baan ku idhi buu yidhi. Waana inta looga gooleeyahay arrintaa loo soo rawiyey aada iyo aad cajaa'ibta u leh. Waxay tidhi, waman laa yudriinii waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyli wa anaamaka anta wa amhaalak. Oo see baan ku ogaan weeyey bay tidhi in uu Rabbigay i jecel yahay, saacaw oo dhan buuba munaajaadkiisa ii oggolaaday, adiga iyo kuwa kula midna waa seexiyey. Anaamaka anta wa amhaalak. Hadihi hiya ladat lmunaajaa. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat. Maqsuudka iyo ujeeddada aynu isugu imanayno ijtimaacaadka iyo kulankan oo dhan loo samaynayo, ujeeddada ka dambaysaaba halkaa aho. Hadduu insaanku khaasiyadaa uu helo, horta insaanka aniga adigaa la yidhaahaa, ana wa anta huwa alinsaan, meel kale ha ka raadin, shay majhuulna ka hadli mayno. Kitaabka Ilaahay anigu khaasatan markaan u fiirsaday ixsaa fara badanoo tiro badanna ma koobin, ma samaynin, laakiin markaan u fiirsaday kalimatu linsaan fi kitaab illaahi meel kasto ay ku timaado waxaa daba taalla dembigiisa iyo ceebtiisa baa Ilaahay ka sheekeeya, ama asalkiisa iyo wuxuu ahaa. Laakiin meelna anigu hadda ma xusuusto, ma xusuustaan odhan karaa, liannahu waa laga yaabaa inay jirto, laakiin ma xusuusto meel Ilaahay lafda alinsaan insaan uu ku sheegayoo uu ku ammaanay. Marka insaanku sidiisu uma ammaana, laakiin wuxuu ammaananayaa markuu sifaad qaato, sifaadka Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu ammaanaa addoommada asxaabu sifaat buu Ilaahay ammaanaa. Rabbigay wuxuu ammaanaa wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Cibaaduraxmaan kaasuu Ilaahay ammaanaa. Ama alinsaan haddaad u fiirsato, ina alinsaana ladaluumun kafaar, ina alinsaana lakafuur, khuliqa alinsaanu min cajal, khuliqa alinsaanu haluuca.
Idaa masahu sharu jazuuca waidaa masahu alkhayru manuuca, laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain masahu asharu faya'uusun qanuut. Adigu bal raadi, waa kaas ila raadiya, waa xufaad baad wadatiin ood garanaysaan. Meel meesha ka duwan waa meesha insaanka asalkiisa laga hadlayo, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin oo kale. Iyo amaa insaan bisifatihi daatihi kuma ammaana, bal ee Ilaahay daa'iman wuxuu xusuusiyaa asalkiisu inuuna waxbaba ahaynba. Waxyaalaha laga abuurayna markii la tilmaamo waa waxyaalaha asalkooduba mustaqdar yihiinoo ciid iyo dhoobe iyo candhuuf. Candhuufta insaanka laga abuuray ma la socotaan inay mukhtalaf bayna ahli lcilmi ay tahay fii tahaaratiha wa najaasatiha? Horta insaankaagan isqaadqaadayow, rabbigii ku kibrayow, ma la socotaa asalkaagaba in la isku haysto? Asalka lagaa sameeyeyba inba la isku haysto, ma nijaas ba mise waa daahir? Oo culimmada qaarkood ay dheheen waaba nijaaso, waa mithla albowl, waaba kaadi oo kale. Qaarna ay dheheen maye, insaanku waa maxalu sharaf, walaqad karamnaa bani aadama iyo soo daliishadeen iyo axaadiid kale oo iyadana tusinayso. Oo almuhim waxaa kugu filan in laysku kaa haysto ee ha iskibrinin, ha isqaadqaadin. Anta daciifun mustadcaf, miskiin baa tahay. Asluka ciiddaas aadan hadda kursiga aad ka dhigatoodan ku fadhiisanaynin, oodan ogolaynin inaad khamiiskaaga cad iyo dharkaagan aad ku fadhiisato baa lagaa sameeyey. Dhoobadaas ciiddaasaa lagaa abuuray. Marka labaadna waxaad ahayd candhuuf, min sulaalatin min maa'in mahiin. Haddii ay dharkaagii ay soo gaadha la iska maydhayo oo mustaqdar ah. Marka saddexaadna calaqaad isu beddeshay, calaqa daman mutajamidan caaliqan fii jidaari raximi ummik baad ahayd, xinjir yaroo dhiiga baad ahayd. Haa, waa adigaaga naftirkaaga, ninkaagan weyn ee sharafta lehe, maqaamka lehe, fulaan ahe, wasiirka ah ama cilaanka ah ama madaxweyne ah, waxaa doontaba noqo. Waxaa la yidhi nin boqorradii horeoo dadkii hore ahaabaa wadda soo marayoo dadkii baa ka kala cararayoo nin dadkii iska zuhaadda iska ahaayee saalixiinta ahaabaa meeshii iska istaagayo, aan meeshii isagu ka tegin, meeshii waddadii uu marayo wuu u qasday oo u tegay oo wuxuu yidhi: "Adigu maxaad waddada u bannayn weyday sida dadka iga kala cararayoo kale? Miyaadan i garanayn?" Markaasuu yidhi: "Balaa acrifuk, waan ku aqaanaa." Kolkaasuu yidhi: "Kumaan ahay?" Meeshuu filayay inuu yidhaaho waxaad tahay sumuwa alamiir iyo jalaalat lmelig iyo fulaan iyo, wuxuu yidhi: "Adigu soo maaha? Waan ku aqaanaayo, asluka nutfatun madira, asluka nutfatun madira, awaluka nutfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira, waalaana taxmilu fii batnika alcadira." Wuxuu yidhi: "Awalkaagu nutfa madira baad ahayd oo mustaqdara, candhuuftaa wasakhda baad ahayd, aakhirkaagana jiifo mayid ahoo iyadana la iska aasaya baad yaa tahay aakhirkaaga. Hadda ood socotana calooshaada waxaan la sheegin baad ku wadataa." Haddii ninkaasina nin fiican buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Wallaahi maa carafanii ilaa ant, waxaa idaba orordayay imay garan, adiga ay gartay." Fayaa ayuha alinsaan, calaqa baad ahayd, daman mutajamidan caaliqan fi jidaari raximi ummik baad ahayd. Yaa ku ogaa? Yaa kaa warhayey? Man kaana caaliman bik? Imisaa Ilaahay ku celcelinayaa fii kitaabihi, wuu ku xusuusinayaa oo xusuusinayaa. Qur'aanku waa mawcida, waa tadkiir, waa tadkiirun biaslik. Adigaagaa muuqaalka iyo qaamada iyo sharafta iyo magaca leh waxaa ku soo maray muddo aad ahayd calaqa, dhiig yar, xinjir yar oo ilmagaleenka hooyada raximkeeda ku jira ayaa ku soo martay. Kunta curda baad ahayd, waxaad halis u ahayd socsocodkii hooyadaa meelaha ay socotay inaad ka soo qubato.
Yaa meeshaa kugu hayay oo kugu ilaaliyey ilaa rabbuka wa mawlaaka wa sayiduka? Dadkan hadda aad kaga mashquushay Rabbigaa kumay ogeen kan ku ilaaliyey ee ku dhaqaaleeyey ee ku kobciyey huwa rabbuk, waa Rabbigaa. Waa inuu xubbigiisu uu noqdo aclaa xubbin, jacaylka ka badan kaad jeclaanayso waa kee? Subxaanahu jala jalaaluhu. Calaqa markaad ka soo gudubtayna gabal yaroo hilibaad ahayd, mudqa qadra maa yumdaqu baad ahayd. Mudqadaasaa haddana Ilaahay cidaamkaaga, lafahaaga Ilaahay ka sameeyey, haykalkaa cadmigaa Ilaahay kuu abuuray, kan madaxa iyo kan luqunta iyo feeraha iyo lugaha iyo gacmaha iyo tarkiibka cajiibka leh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu rakibay. Hilibkaasaa Ilaahay cidaamkaaga ka sameeyey, haddana hilib kalea Ilaahay dusha ka sii saaray, markaasaa Ilaahay haddana saan dusha ka sii saaray, kolkaasaa Ilaahay ku qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu indhahaagii iyo dhagahaagii iyo sankaagii iyo afkaagii iyo ku wada sameeyey. Ma la socotaan samayntaas, abuuritaankaas, khilqadaa cajiibka lehee badiica ahee wax la mida aysan jirin meesha Ilaahay ku sameeyey? Soomaydaan maqal? Hal mugdi ma aha, saddex mugdi hoostood baa Ilaahay ku abuuray. Farsamadan hadda maanta lagu aad ku indha sarcaadsan tahay, waxbay sameeyeen, waxbay kaneeyeen, aad kuwa wax sameeya qol mugdiya may wax ku samayn karaan? Asxaab aliPhone waljalaxy haddii qol lagu soo xidho la yidhaha sameeye oo nalka loo damiyo, gidaarkay madaxa la dhici lahaayeen. Allahu rabu alcaalamiin insaanka wuxuu abuuray taxta dulumaatin halaath, uuna sheegay fi kitaabihi fi suurati Zumur, fi suurati Zumari qaala rabbuna jala jalaaluh: yakhluqukum fi butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fi dulumaatin halaath, fi dulumaatin halaath, dulmati albatni wa dulmati almashiimi wa dulmati alraximi. Calooshu waa mugdi, dheertan iyo waxaan ku hareeraysan waa mugdi, ilmagaleenkii baa sii mugdi ah. Halkaasaa Ilaahay sancadan cajiibka lehee, badiica ahee, diqadan u samaysan ahee baa Ilaahay ku sameeyey, oo mubarmajka ah weliba la barmajeeyey. Garh baan aniga adiguba leenahay, garhkaa miyaad qabtay kolkii hore? Maya, wuu kugu barnaamijaysnaa. Xataa ilka ma aadan lahayn kolkii aad caloosha hooyadaa ka soo baxday, laakiin way barnaamijaysnaayeenoo waktigii aad u baahnayd baa Ilaahay ku beegay. Caloosha hooyadaa markaad ka soo baxaysay ilka umaadan baahnayn, waxaad u baahnayd carab aad ku jaqdo naaska hooyada iyo bishimo yaryaroo kuu qabta ibta naaska hooyada baad u baahnayd, iyo indho aad wax ku raadsato. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal lahu caynayn, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Tafaasiirta bacda aqwaali ahli lcilmi ay thadyayni baa la sheegay. Ilaahay baa kugu hanuuniyey naaska hooyada inaad jaqdo. Camaliyatu ridaaca in aad nuugto ama aada jaqdo naaska hooyada sahal ma aha, liannahu cilmi ma lihid, fahmi ma lihid, wax laguma sheegi karo. Dadka adduunka joogo dhan hadday isu tagaan kuuma tilmaami karaan, kuumana sheegi karaan si aad u nuugto, laakiin Ilaahay baa ku baray subxaanahu jala jalaaluhu. Caloosha hooyada markii ay muddadeedu kuu dhammaatay, Ilaahay waa ka waddada kuu sahlay. Boqortooyadiisan waa ka Alla nagu marti qaaday. Meesha tan aan joognaa waa boqortooyo Ilaahay. Dhulka isagaa iskale, cirkana isagaa iskale, qoraxda iyo dayaxana isagaa iskale. Cid ku haysata miyaad maqasheen? Isagase ma maqasheen isagoo le marna waan ka tanaasulay? Imisuu Ilaahay ku celceliyaa dhulka iyo cirka iyo wamaa baynahumaa inuu abuuray, welina leeyahay. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, lilaahi maa fi samaawaati waalardi, Lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta atharaa. Meeluu yidhi dadkan siiyey miyaad maqasheen? Waa istikhlaaf, waa lagu siiyey, walaakinahu istakhlafak, laakiin isagaa iska leh, waa boqortooyadiisa. Suhyindadan iyo xuduudahan ay dadku ay samaysteen waa min suncihim, waa min abaatiilihim, laakina alxaq Ilaahay baa iska leh, dhulkan isagaa iska leh. Kenya hadda anigu fiisan kusoo galay, yaa ayuha alkeniyuun, fiisa markaan idhi Kenya raba inaan tago, fiisa baa la fiisa la isoo diray. Fiisa macnaheedu waa maxay? Waa isti'daan, waxaan idni ka dalbayaa dowladda Kenya inay ii ogolaato waddankeeda inaan soo galo. Dowlad walibana saasay tiri, waxay tiri siyaadadeenna iyo waxaa ka mid a inaan cid annaga naga mid ahayn soo gelin ilaa hadduu fiisana soo weydiisto. Haddii aan iska cafinina, cala alaqala baasaboor ku soo galo. Adigu ma fiisaad u soo qaadatay boqortooyada Ilaahay? Baasaboor maad soo goosatay? Fiisa maa lagaa rabay? Goormaa timid? Yaa ku keenay? Istadaafaka rabuka, maliikuka, sayiduk, mawlaak, xabiibu qalbik, rabbuk, laa ilaaha ilaa hu. See u ilowdaa boqortooyadiisa kugu marti qaaday? Ha kugu marti qaadee ma aha, adigu isdabar ma ahe, isagaa noloshaada dabaray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay cunaad u baahnayd, laakiin afka waxba kamaada cunayn. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaabaa Ilaahay isku xidhay xarig ay wada garanayaan hooyooyinku, idinkuna waa aragteen baan u malaynaya. Ilmuhu markuu saas ka soo baxo hooyadii, xariggaa waa laga gooyaa. Xariggaasaa cuntadu kuu soo mari jirtay. Yaa kuu soo mariyey? Rabbuk. Hooyadaa waxay doonto ha cunto, qeyb ka mida Ilahay xaggaa kuu soo mariyey. Xariggii marka la gooyey, adiguna aada soo baxday, meelaad wax ka cuntana aadan haynin, Rabbigaa miyuu ku iloobay? Maya. Warshad aan horay u shaqaynaynin waa iska sii samaysneed oo Ilaahay waa kusii waa u sii sameeyey hooyadaa, laakiin horey umay shaqaynayn. Warshad baa shaqo bilowday cusub oo caano soo saartay biqudratihi subxaanahu wa tacaala. Waxay doonto hooyadaa ha cunta, qeyb ka mida Ilaahay caano ka soo mariyey. Caanaha soo bixitaankooda iyo adiga soo bixitaankaaga yaa isku beegay? Haddaadan Rabbi kariimahoo raxiimahoo oo marbuub baa tahay ku tarbiyeynaya uusan jirin. Ayuha alaxmaqu aljaahilu almulxidu, mid kastoo mulxida oo Allahu akbar, Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisu badana. Insaanka noocaasa kuwa ka mida maanta waxay ku leeyihin Ilaahba ma jiro. Mid baa berisaa yidhi, yaa ku abuuray baan ku idhi, waddamada gaalada mar annagu joogno. Kolkaasuu yidhi, hooyaday baa i abuurtay. Waxaan hooyadaa ma intay caloosheeda ilmagaleenkeeda intay gelisay gacanta miyay sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, maya, waa iskaga samaysmay, meeshaan ku samaysmay. Waayo waxaan markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday, maalinta caloosha hooyadaa ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay? Hamburger, burgerkay jecel yihiin mise batates? Yarkii mutarjimkaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, maya, maya, ma cuna. Maxaad cuntay baan idhi. Wuxuu yidhi, waa caanihii hooyaday baan cabbay. Markaasaan waxaan ku idhi, caanahaas hooyadaa miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Caanaha ma lahayd? Wuxuu yidhi, ma ogi. Waxaan laakiin anigaa og, adigana markaad guriga tagto hooyadaa weydii, caanaha maysan lahayn. Yaa isku beegay oo isku wakti ka dhigay adiga soo bixitaankaaga iyo caanahaas inay soo baxaan? Yaase ku baray meeshaa in la marka meelahaasoo kale markaad geliso ood cidhiiriga aad geliso, way iska ictiraafayaan. Anigu in badanoo la kulmay, markaa halkaa aad marayso wuxuu leeyahay kolleyba awood baa jirta, awood baa jirta. Ilaahay buu diidan yahay magaciisa inuu sheego. Kuu diidan yahay waa kuma? Rabbuka yaa insaan, aladii rabbaaka wakhalaqak وأعطاك السمع والبصر.
Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Aniga waxaa la yidhi muxaadaradaada waxaad ka dhigtaa rixlat linsaan ilaa caalami alkhuluud, laakiin calooshii hooyadii baana weli ka soo dhammaanba, goor baan caalam alkhuluud gallaa iyo aakhiro tagnaa? Muxaadaradiina waqtigeeda waaba iska soo gabagaboobay.